Soomaalida iyo ilbaxnimooyinkii hore. Iyadoo la adeegsanayo aqoon kala gedisan, waxaa Soomaalida dhulkeeda laga heli karaa raadad muujinaya ilbaxnimooyinkii hore ee ka jiray Bariga Dhexe, sida Mesobotamiya, Masaaridii hore, Yemen iyo wixii la mid ah. Inkastoo weli si fiican loo baarin raadadkaas, ayaan halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa qaar ka mid ah xadaaradahaas iyo saameyntii ay ku yeesheen bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku bilaabaynaa ilbaxnimadii Mesobotamiya ee reer Sumeyri. Dhulka u dhexeeya labada webi ee Ciraaq oo waagii hore loo yaqaanay Mesobotamiya, waana magac ay u bixiyeen Giriigii hore. Carabtu waxay ula baxeen Bilaadu Raafidayn, dhulkii labada webi. Dhulkaas ayaa reer Sumeyri ka aasaaseen magaalooyin sanadku marka uu ahaa 4500 miilaadiga ka hor. Sida laga warhayana ayaga ayay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee soo saaray far qoraal qaangaarta, gaadiidka iyo qalabka loo adeegsado farsamada dharyaha iyo weelasha kale ee laga sameeyo dhoobada. Intaasi ka sokow, dadkaasi waxay aasaaseen dhowr magaalo dowladeed, beer falashadana way ku wanaagsanaayeen. Waxaana la aaminsan yahay in dadkaas iyo kuwii ka dambeeyaba ay ahaayeen dadkii aasaasay ilbaxnimada dunida. 15 qarni kadib, reer Akaadi oo ka soo hayaamay koonfurta jasiiradda Carabta ayaa soo gaaray deegaankaas. Dhowr qarni kadib, dadkaas waxay la wareegeen taladii dalka iyo xadaaradii reer Sumeyri. Ilbaxnimadaas oo sii kobcaysay waxaa si isdaba joog ah uga sii dhexlayay reer Baabil, Ashwariyiin iyo Fayniqiyiintii. Kuwa dambe waa Fayniqiyiintii ayaa ilbaxnimadii sii gaarsiiyey Yurub iyo Afrika. Aqoon-yahanada ka diyaariyey warbixinada reer Sumeyri waxay sheegeen inay suurtagal tahay in doomihii u horreeyey ee soo gaara geeska Afrika ay ahaayeen kuwii reer Sumeyri. Kadib markii uu xoogaystay taliskoodii xagga badmareennimada, waxa uu gaaray inay kor ka xukumaan xeebaha Cumaan iyo geeska Afrika. Xiriirkii ilbaxnimadan Soomaalida kala dhexeeyey. Aqoon-yahano ku xeel dheer taariikhda iyo daraasadaha xadaaradaha ayaa waxay aaminsan yihiin in duunyada ay dhaqato Soomaalidu iyo Afrika inteeda kaleba, sida lo'da, ariga, fardaha, ay asal ahaan ka soo jeedaan dhulkii reer Sumeyri ee Ciraaq. Muddo lagu qiyaasay 5000 oo sano miilaadiga ka hor ayay bilaabatay in dad wata duunyadaas ay ka soo hayaamaan deegaankaas, ayaga oo soo maraya Siinay una soo gudbay Masar. Kadib duunyadii iyo dadkii watayba laba jiho ayay kala aadeen. Kuwa waxay afka saareen dhanka galbeed ee qaaradda Afrika, kuwana waxay u soo gudbeen geeska Afrika. Hayaanka duunyadaas iyo dadkii la socdayba oo lagu wado inay ahaayeen aabbayaalkii reer Xaam waxa uu ahaa mid qarniyaal socday. Xilliyada ay soo gaartay Afrika lo'da kala caynka ah oo ka timid deegaankii Mesobotamiya ama Ciraaq haatan loo yaqaano waxaa lagu qiyaasay sida tan. Lo'da geesaha dhaadheer waxay Afrika soo gaartay 2500 miilaadiga ka hor. Midda geesaha gaagaaban 1500 miilaadiga ka hor ayay soo gaartay. Sidoo kale lo'da Zebu loo yaqaano iyaduna qarnigii koowaad ayay soo gaartay Afrika. Arrinta ku saabsan in xoolahaas dhulkaas ayay ka yimaadeen la yidhaahdo waxaa keenay raadad laga helay dhulka Soomaalida oo arrimahaasi muujinaya. Sannaddii 2002 ayaa dagaalbaarayaal Faransiis ah waxay ka heleen meesha la yidhaahdo Laasgeel oo Hargeysa u jirta 37 mayl sawirro xoolo, gaar ahaan lo'da oo lagu dul sawiray dhagax. Markii la baaray waxaa la ogaaday in la sawiray muddo haatan laga joogo 5000 oo sano. Markii loo eego sawiradan iyo xilliga la sawiray, waxa ay u eg tahay raadad ka haray xadaaraddaas iyo inay calaamad u tahay isdhexgalka bulshada Soomaalida iyo xadaaraddaas. Sidoo kale waxaa jira erey ay adeegsan jireen reer Sumeyri una adeegsan jireen dhulka waqooyiga Afrika, waana ereyga Mora. Ereygaas oo haatan laga helayo magacyada waddamadaas iyo magaalooyinkooda qayb ka mid ah, Sida Murutaaniya, Morocco, Maraakish iyo wixii la mid ah. Sidoo kale ereygan ayaa laga helayaa afka Soomaaliga. Ereyga mooro oo Soomaaliga ku jira waxay Soomaalidu u adeegsataa meel oodan ama xerada xoolaha lagu xareeyo, oo waa kuwa dhaha mooro geel, mooro ari iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa jira deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan oo la yidhaahdo Mooro Eri. Waxaa kaloo ayana jirta jufooyin Soomaalida qabiiladooda ka tirsan oo magacoodu ereygan uu ku jiro, sida Mooro Sante, Mooro Case, Mooro Hante iyo qaar kaloo badan. Waxyaalahan aan soo sheegnay iyo kuwo kale oo badan ayay leeyihiin xeeldheerayaashu waxay tusaale u yihiin isdhexgalkii xadaaraddaas iyo ilbaxnimadii Soomaalida ee xilligaasi jirtay.